Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali ayaa soo gaadhay caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana guddoomiyuhu kulamo la qaatay mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, maamulaha kastamada ee gobolka iyo weliba mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Sanaag. Waxaana uu guddoomiyuhu ka xog warramay ujeedada safarkan u yimaadeen gobolka iyo weliba qorshayaasha hay'adda dhowrista iyo tayada sidii loo joojin lahaa alaabooyinka iyo badeecadaha dhacay.
Waxaan u nimid gobolka kormeer iyo haddii waa la yidhahdo inaan tababar u sameyno shaqaalihii gobolka Sanaag. Waxaynu ognahay in gobolka raashinka u badan ama cuntada u badan ee soo gashaa ay ka yimaadaan gobollada bariga oo kastamkeena halkan lagu cashuuro. Saa daraaddeed baanu doonaynaa inaan gobolkii, maadaama oo Hargeysa airportkeeda wixii ka imanayey, kasoo degayey iyo dekeda kasoo degayeyba shaybaadhkii qaranka ay maraan oo qualitygooda la saxay, in kuwana qualityga aynu ka saxno dadkii deegaankaan u baahannahay. Markaa shaqaalihii baan tababar ku siinaynay si ay u xoojiyaan inspectionkii, baadhistii, haddii waa la yidhaahdo. Adna inaan kuu mahad celinaan kuugu imid, guddoomiye, waayo sida siduuhu ii sheegay aad baad ula shaqeysaa. Mas-uuliyadna way naga saaran tahay inaynu badqabka bulshada ilaalino guud ahaanteena. Taana waan inaan kaaga mahad celiyaan u nimid. Sidoo kale dee gobolkii albaabkii laga gelayay waa guddoomiyihii gobolka, inaan gobolkii kuu nimaadno haddii waa la yidhaahdo, in iska xog wareysano wixii dambe waynu iska xog wareysan doonaa iyo sidii aynu usii wada shaqeyn lahayn, aynu xoojin lahayn haddii waa la yidhaah. Marka hay'adda dhowrista tayadu gobollada qaar bay ku xoogan tahay, gobollada ay wax customiska lehay wax soo degayaane wax soo marayaan. Marka gobolladii muhiimka noo ah ee priority-ga noo ah baad ka mid tahay, guddoomiye, gobolkaagu. Marka waxaan u soconnaa un kormeerkaa guud inaan dhendhayno.
Gobolka sida aad sheegtay waa gobol ku yaala daraf. Marka la isku daro gobolka Sanaag guud ahaan oo ilaa Badhana, waa gobol dee daraf ku yaala oo la jaara, maxaan ku rahdaa, dalkan aynu walaalaanahay Soomaaliya. Badeecadda kasoo gashaana ay u baahan tahay badqabkeeda in la kantaroolo oo la hubiyo. Sidoo kale dekedeedan yar lafteedu inay shaqeysaa baanu iminka qorshaha iyagu yahay. Waan kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, maxaan ku rahdaa, tixgelinta gaarka ah aad siisay. Waxaana rajeynaynaa insha Allah bismillaahi kariim inaanu sida ugu wanaagsan kuula shaqeyno. Bahda quality controlka gobolkana duruuf walbay ku shaqeynayeen iyagoo aanay u dhammaystirnayn, maxaan ku rahdaa, facility-ga ay u baahnaayeen. Waan uga mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha hay'adda dhowrista iyo tayada Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali uu sidoo kale uu booqday xarunta xafiiska hay'adda dhowrista iyo tayada ee gobolka Sanaag, iyadoo halkaasna uu kula kulmay madaxda iyo shaqaalaha hay'adda dhowrista iyo tayada. Waxaana halkaasi hadallo soo dhaweyna ka soo jeediyey suduwaha hay'adda dhowrista iyo tayada ee gobolka Yuusuf Saleebaan Bilaal.
Xarunta xafiiska gobolka Sanaag, kole gobolka Sanaag wuu ballaadhan yahay, degmooyin fara badan buu ka kooban yahay, ilaa iyo Baran ilaa iyo Garadag buu soo joogaa. Waa gobolka ugu ballaadhan xagga deegaan ahaan guud ahaan Somaliland. Shaqaalaha iyagu, guddoomiye, wuxuu ka kooban yahay, saad ka warqabtaan, 21. Waxay ku kala sugan yihiin dhammaan degmooyinka gobolka ka kooban yahay. Baran shaqaala noo jooga oo halka xuduudaha bariga ee kasoo gala Somaliland aynu la leenahay Soomaaliya. Ceelafweyn shaqaalaa noo jooga, meesha la yidhahdo Garadag shaqaalaa jooga. Maydhna waxaa ku qoran maamulo, maamulahoodii wuu fadhiyaa. Guud ahaan shaqaaluhu markaa waa 21. Intaa ku qoran degmooyinka kala duwan mooye inta kale way ku sugan yihiin. Si guud xafiisku unugyada ay ka kooban tahay hay'addu way u qaybsan yihiin unugyada xisaabaadka, planninka ama qorsheynta, baadhista, shaqaalaha, wuxuba waa diyaar, waana qaab dhismeedkiisu waa dhisan yahay. Sidoo kale laamaha dowladdeenu line ministerka la leenahay, wada shaqeyn dhow baanu la leenahay. Sidoo kale shaqada ugu badan aan gobolka qabanaa waxa weeye shaqada baadhista oo visual inspectionka aynu u naqaano. Baadhistana waxaan filayaa ganacsatada iyo guud ahaan gobolka in iminka ay hay'adda si fiican isu barteen, hay'adduna gobol ahaan ay shaqadeedii si fiican u wadato.
Waxaana halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali Oo sheegay in tababaro loo furi doono islamarkaana la qalabayn doono xarunta dhowrista tayada ee gobolka.
Caalamiin, maanta waxaanu ku sugannahay gobolkii Sanaag, magaala madaxdiisii Ceerigaabo. Ujeeddada kulanka iyagana wuxuu daarnaa un laba qodob: mid ah kormeer iyo qodobka kale oo ah tababar la siinayo shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Sanaag. Markaasaa ku tababarku insha Allah furmi doonaa, waan idiin furi doonaa. Tababarkaasoo kolley ku saabsan maanta gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, sidaan ka warqabno 90% ku dhowaad cuntada iyo sharaabyada lagu isticmaalo waxaa laga keenaa gobollada bariga ama Puntland bay kasoo galaan xagga xadka. Taasna waxay ka dhigan tahay mar haddii aanay dalkii Puntland shaybaadh lagu kalsoon yahay lahayn ama shaybaadhba cuntada iyo dawada lahayn, alaabta soo gelaysa waa inaynu ka hubinaa bulshadeena. Marka waxa muhiimaddii waxa weeyaan in laydigu tababaro sidii loo baari lahaa cuntada ta soo gelaysaa dadka xadka ka soo gelaysa iyo ta dalka gudihiisa dhahdo. Taas tababarkeedana waa laydin siin doonaa iyo tacticskaad isticmaali doontaan, sidaad usoo diri doontaan samplinka waxaad ka shakidaan ee Berbera loo keeni doonaa haddii la idhaahdo. Sidoo kale waxaan rajaynaya inaan qalab yar laydii keeni doono oo portable ah, oo shaybaadh yar oo portable ah, ood waxyaabihii emergency ku eegi doontaan.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.